Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York, halkaas uu uga qaybgalayo fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka codsanayaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa fadhigaasi ee ka socda dalalka caalamka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay ay tahay sidii cunqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa, sidoo kalena looga gacan siin lahaa howlgallada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaciyey in arrinta ugu muhiimsan ay tahay amniga guud ee dalka, isaga oo dhanka kale sheegay in hawsha deyn cafinta ay tahay kaalin kale oo uu tilmaamay in looga fadhiyo sidii wadamada caalamka u khafiifin lahaayeen lacagaha deymaha ee ay ku leeyihiin Soomaaliya, taas uu sheegay in dowladdu ay u suuragelin karto in horumar ay ku tallaabsato.
Arrinta amniga, dagaal baa socda oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay kula jiraan niman cadowa oo argagixisa ah. Dagaalkaas ina lagu taageeraan rabnaa. Waxaan dhisaynaa ciidan oo tiro iyo tayaba u baahan in laga runtii aan uga baahannahay. Marka dunida waxaan ka codsanaynaa in ciidankaas nala dhiso si uu u noqdo ciidankaasi ciidankii la wareegi lahaa ATMIS markay baxaan sanadka soo socda amniga dalka. Waxaan u baahannahay marka ciidankaas tayeyntiisii iyo hubeyntiisii iyo xiran. Waxaan rabnaa in nalaga qaado cunaqabtaynta hubka ee muddada dheerna saarayd, 1992-dii la saaray dalkan, cunaqabatayntii ugu dheerayd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo meel walba runtii laga xiray dalkii. Marka taasna waxaa weeye dunidaan ka codsanaynaa inay marka taas waa dhinaca arrimaha amniga. Dhinaca dhaqaalaha, deyn cafiski oo runtii si fiican aan uga soo shaqaynay ayaan processkiisii ku jirnaa. Waxaan rajeynaya bisha 12aad ee sanadkan in deyn cafiskaas uu dhammaanayo. Marka in processkaas nalala xoojiyo oo nalala sii wado waan iyadana waa waxyaabahan keensanay. Markuu dhammaado waxaanu diyaarsanay qorshe aan u bixinay qorshaha daadihinta, oo maadaama dee cunaqabatayntu marka ay, waxaan jeedaa hubka, deyn cafisku markuu dhammaado oo deynta laga cafiyo, Soomaaliya waxay xaq u yeelan doontaa in ay access ay u yeelan karto hay-adaha financial institutionska adduunka iyo inay deyn qaadan karto. Marka annagu ma rabno inaan deyn intaan qaadanno aanu mushahar ku bixino, ma doonayno. Deyntii lagaa qaaday haddana aad deyntii ummadda tu kale lasii qaato, taas ma doonayno. Waxaan rabnaa inta aan budgetka iyagu iska soo yani balancegiisa uu iska imanayo. Dadaal badan baan wadnaa inaan dhaqaalaha kor u qaadno, gaar ahaan dhinaca dakhliga.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ku sugan magaalada New York ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu New York kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen Hassen, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu khudbad uu ka jeediyo fadhiga guud ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay maalinta Sabtida ay soo socota, islamarkaana uu kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka.